Ciidamada milatariga oo kaashanaya kuwa AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay ku soo waramayso Iqra Cabdulaahi Raage Ekhraladan, wariyaheena magaalada Jowhar.
Ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa maanta la wareegay degmada Runirgood iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa ka mid ah deegaanadii ay saakay la wareegeen degmada Cali Gaduud. Deegaanadani ay maanta la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya ayaa muddo ku dhawaad 10 sano ah waxaa ka talinayay Al-Shabaab. Weerarkani ay saaka qaadeen ciidamada isgarabsanaya ayaa ka dhalan khasaaro soo gaaray labada dhinac, ayagoo in muddo ah wada dagaalamayay. Militariga Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa muddooyinkii u dambeeyay howlgallo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka wadeen bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan deegaanada ay ka tali jireen Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxaa la wareegay dowladda Soomaaliya, balse waxaa jira deegaano ay weli ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.